Guddoomiyaha Cali Xaamid Jibriil baa guddoomiye u ah kow. Laba, Sheekh Axmed Dayib Aadan baa guddoomiye xigeenka ah. Saddex, Maxamed Xasan Siciid. Afar, Axmed Xasan Cali Casoowe. Shan, Xildhibaan Suleymaan Axmed Carab. Lix, Xildhibaan Abubakar Siciid Cali. Toddoba, Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Waxaa jira laba xubnood oo ku jira guddida heer qaran ee abaaraha uu dhigayo xeerka aafooyinku. Waxaa ka hadlay Xildhibaan Xirsi arrintaa. Waxaan rabaa inaan saxo, hawshaas way jirtaa. Annagu markaan ogaanay warbixinta soo baxdayna waanu qoray. Xildhibaan baynu ku leenahay golaheennani. Xildhibaan Axmed Maxamed Hurre Barkhad baa ka mid ah xubinta ku matalaysa golaha wakiilada guddida abaaraha heer qaran. Sidoo kale golaha guurtidana Xildhibaan Ibraahim Cawil Xuseen ayay iyagana usoo magacaabeen. Sidaa daraaddeed guddidu way dhammaystiran tahay. Xildhibaan Barkhadna wax laga rabaa inuu waajibaadkiisa guto, ka qayb qaato fadhiyada guddida heer qaran. Intaa marka laga yimaado, mudanayaal, waxaan runtii rabaa inaan idhaahdo qodobka anigoo tixraacaya qodobka 53aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, awood siinaya guddiyo gaara la qabto goluhu. Hadal qiimo laba halkan ka baxay. Waxaynu u baahana inaynu soo ururino wixii minidka ahaana la dhiibo, dabadeedna aynu go'aan ka qaadano. Inaha iyo muuqda runtii gudoomiyahaan waxaa iyo muuqda inaynu u baahana inaynu guddi magacaabno. Guddidaas waxaan ka dhigay toddoba xubnood oo aan isidhi waxaa loo saaray aan sheegi doono. Guddoomiyaha Cali Xaamid Jibriil baa guddoomiye u ah kow. Laba, Sheekh Axmed Dayib Aadan baa guddoomiye xigeenka ah. Saddex, Maxamed Xasan Siciid. Afar, Axmed Xasan Cali Casoowe. Shan, Xildhibaan Suleymaan Axmed Carab. Lix, Xildhibaan Abubakar Siciid Cali. Toddoba, Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Toddobadaa xubnood waxaan ugu talagalay inay saddex qodob eegaan. Qodobka koowaad, xaaladda abaarta xogteeda iyo waxa xukuumaddu gaadhsiisay inaynu xog ka helno waynu u baahannahay. Laba, maxaynu gol ahaan qaadhaanka kaga qayb qaadan karaynaa oo aan golka fuul ahayn? Saddex oo ah, muxuu goluu ka odhanaya xaaladdan? Saddexdaa qodob ayaan guddidaa u saarnay. Mudanayaal, waxaan maqlaya wasiiradu waxay bixiyeen. Wasiiradu waan ka duwannahay. Wasiiradu waa marka koowaad ee madaxweyneha magacaabay, inagana waa layna doortay. Nin walbana shacabkii doortay baa, siduu u sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Badheere, culays ku haya. Waa qodobka labaade. De duruufta taalla iyo arrimaha jiraana waanu la soconaayo. Mudano kasta sidii loo sheegay culays bayna saaran. Hase yeeshee xoolo dirqi lama waayo. Wixii goluhu qaadi karayana diyaar baynu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kulan qiimala inoo dhacay, fadhiguna waa inoo xidhan yahay. Sabtada guddidaasna keeni doontaa wixii rabooda, insha Allah bismillaahi kariim, iyo wixii qaadhaanaba. Aad baa u mahadsantihiin.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.